Male Macawiisley Soomaali dhan aas aasti dalkaan dagaalamaayeen, Shabaaba la dagaalamaayeen, meel kasta wa roogeen inay dadkaasiti Soomaalida wala qabta la qaban wal diidow male iyadoo isuku obsadow maamulkaa duulan likay, maamulkaa la burburiye, ujeedo kale lakuley dadkaas usoo obsadow yaa wali ka talagalay inay dadka is iska dhamaay. Maamul goboleed Soomaaliya un ku tirsanayna haddii haada fadi maamul goboleedka Koonfur Galbeed wali yara fadnay madax banaan yihiin, laakiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed wali ku tirsan yahaa dowladda Soomaaliya ku tirsan yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waliba inta ku salaamay dhammaan shacabweynaha Soomaaliya meel walbisrooga iyo khaasatan kan Koonfur Galbeed oo un matalaadiis un roogna meel raayis dowladda dhexa. Walilana dhammaan shacabka meel walbiyo rogaan sansalaaman salaam kudib. Wali fadaan horta fariinga wali faday shacabka inaanan dir shacabka Koonfur Galbeed. Si isigu ogtiin waliba waa shacab dhibaataysan, go'doonka jara, meel usan dhagaaga un lahayna, irid kasta ha ku hirinta un oo og isin oo dhibaatadaas ka jartaan, irbaab kastaba hasin ku hirin meel isin ku moodsan lahayna. Hatana og ini maciin isin taawi haytaan mise mar badan dhibaatahasinka marti, tusaale Xudur dhibaatahasinka marti dhowr jeer qaxdeen, rafaad badan sanqobadi jidita hirhirinyin, ogna dhibaatada mayla raayo isa siinka hay maamulka Koonfur Galbeed, ogna dhibaatada siinka hayta mayla raayo isa abni xumada dhammaantii un oo ogna. Wali lana ku xugno wala geeka Xudur ku dhihi eeda aan ku xugno micnijeena wali buwaha ee Soomaali Soomaaliya le, gobonimada Soomaaliyana Soomaaliya le iyo ku taliyaas qof kale ma ku tali karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya wali ku codsadaan shacabkaas dhibaato wala injey iniyo eran Ethiopia nin rogtoy iniyo eran dhibaato wala injey si degdeg ay nilan fargeli abnijo siyo on helan xurnimo, siyo on ka nooladan meel raayis ee dowladnimo, siyo on ka nooladan shacab Soomaaliyeed iniyo in taasu walin lahaa dowladda iyo shacabka. Tan kale dhammaan Soomaaliya in sheege Soomaalida wali lahaa horta maamul goboleed Soomaaliya un ku tirsanayna haddii haada fadi maamul goboleedka Koonfur Galbeed wali yara fadnay madax banaan yihiin, laakiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed wali ku tirsan yahaa dowladda Soomaaliya ku tirsan yihiin. Dowladda Soomaaliyana heliiskiya lagalaasa ummado kale iyo xuran ee dowladda dhexe xuran ee inay dowladna la heliida, dowladna iyo diida, dowlad kalena iyo ogolaatay. Unina Soomaaliya ena wali Soomaali qabto Soomaali qabte, unina Soomaalida qabto wala qabto qabto ku mid ena. Marka Soomaali ena taasna Soomaalida ini ogaato fadaan ku raali geliyaan ini una Soomaali badiyee la qaada berijee la qaada laleey dad ku mid ee shacabkaana ini maamulka intiisa hoose ku abaabulo is era banaanbax suubiye. Wali kale ku digaanay shacabka Koonfur Galbeed ku digaanay degmooyin badan iyo abaabulku dareera oo haata laleey bariyaytiisiina banaanbax kaas lamid ee suubiye. Wali ku digaanay horta hal shay wali siin sheegay maamulka meel roog iyo Itoobiyaanka meel roog atmisak roog Itoobiyaanka mishaar shay meel kale lagu biyahay. Cabdicasiis Laftagareen ma biyahay mishaarka oo Itoobiyaanka qaadahay dada biyahay dada sheendadii dalkun dadkaasana wala xisaabtamo doonaan biyo i reebowna dadkaasa le wal uu mas'uulku ee meelay madaxweynaha Koonfur Galbeed wal uu meel raayis ee madaasayti isu ku tala biyo kor xitaa ma usiba kuwiyin wala meel yaala. Laakiin iyadoo iska qabsiga ee siyaasadeed oo ku teegin Itoobiya iyo Soomaali jaaniskaas uu ku faa'iideysado wali faday shacabka Koonfur Galbeed ini madaasayti uusan ka beer la xawsado uusan era ee maamul haanga jiritaanka dhalandeedii madaxweyne wali kalena waqtiga dhamaaday adina ogtay in waqtiga dhamaaday lama sanakiinka darni maamulka ma faragelin ma ka dhibaatayna wal ma kiin dhigna. Koonfur Galbeed wali fadaase ini Soomaalida iyo kumid atag iyo kumid haat wali fadaase ini doorasho gal dalka doorasho ku qobay taasu. Tan kale sida isin ogtin dhammaan shacabka Soomaaliya mise shacabka Koonfur Galbeed iyo ogin systemka oo madaasayta meelo taala wali ka duulahaya degmooyin iyo kumid ata degmada Bardaal wali iska dhamaayahaya qabaa'ilo oo isla dhaladeen, wali iska dhamaayahaya dadkii dariska haayeen, wali iska dhamaaya wali leeyahay isbaaro mal dhikado isbaaro ma jaraas. Dowladda Koonfur Galbeed meel rays dhatiya meel isbaaro taalama leh. Macawiisley Soomaali dhan aas aasti dalkaan dagaalamaayeen, Shabaaba la dagaalamaayeen, meel kasta wa roogeen inay dadkaasiti Soomaalida wala qabta la qaban wal diidow male iyadoo isuku obsadow maamulkaa duulan likay, maamulkaa la burburiye, ujeedo kale lakuley dadkaas usoo obsadow yaa wali ka talagalay inay dadka is iska dhamaay. Wali lana dadka kujeeda degmada Bardaal ana uun ku faa'iidaysado shirkun jaraa'id Wala la siinka falahay i wala la siin qaba i walaha siinka dareer haddii isin gordo waytaan nasiib darro isinsan haytu wali la ray mis hurow inis halaytoy wali la ray meel ray inteeda wala mustaqbalkiin ma kafayl, jiritaankii ma kafayl, baryey ma siin fayl, gabroogiina haata lan guursoomale noociisin hatan dhagadahay tan haddii isin kuwaanta u waaytaan iyo dadkaha kujeeda wala isin hata suubiyaytan ini isin kuwaanta intaas inka dan lay siyaasadeed oo shar dana gooni madaasaytii meelo kule dhiiga kiikinka ganacsadan fadaayan, dhiiga kiikin sumcad iyo sharaf iyo karaamo kuweydiyan fadaayan, sumcadna ma ka helaayan, sharafna ma ka helaayan, karaamana ma ka helaayan, laakiin isin inka karaamo beelen intaasa siin sheege. Dhammaan shacabka Koonfur Galbeedna wali lahaa ee fileera la siin diri wali la siin kasuubiyahay dhibaato ilaa iyo mustaqbalkin dambe ee Soomaaliya ee tin Soomaali jiritaansha Soomaaliya le Itoobiya un wal dhataan yaalmale haddii amnigaana sugaasi wali ka roogtay himandhayda ka roogtay oo Soomaali dhan ka roogtay iyo shaleedii ma roogtay wali rooga ciidamo badan oo iyo kumid ata haanasa qayb ku ata isagoo shaleedii roogta ma hasiin duulna ma siin coin ma siin ku reeban shabaab kow Itoobiyaanka shaqo la lahaynoon walbada arrimaha bulshada kumid ahay wali ogaa iniyo daynuuna inaan seedan wali ogaa ini buur xakab isku dhaafe 2 mitir oo meel raayis isgooski oo afaridoodka kiyaali laamigaas wareegaas ay xitaa ini Itoobiyaan seedan miishaa ka jar booliiska waardiyahay, militariga waardiyahay, wali waardiyahay ma ciidamada daraawiishta iyo la waardiyahay Itoobiya maahan Soomaali walman qobdahay beenga la sheegay lafade Xudur waato weejidii Xudur wali nis jaraana meel raayis 50 kilomitir in wal ku yara nis jaraan ma xuray waay Itoobiya hadii wal xurees Tijeegla waato ma seedu waay Ceelberd ma seedu waay. Maalintii madaxweyne Cabdiasiis dalkaas qobday ani wali ku tabay degmada Xudur bay dhow intaana baawur ku rahay degmada Xudur ku tabay yaa wali seeday meel la rabo Ceelberd baawura ka seeday maamula roogi hortiis maamulkii roogiyana ku shaqay Itoobiyaan ku shaqayn ciidamo Soomaaliya ay ila jartay Itoobiyaan ilbaabka ma ku bahayan asal maridimadi hore iyo kooyeen qornyaha guridaayeen marmarko qornyo guridaayeen bahayan hata qornyaha hata ma guridaayeen suuq walma ku gadaan walaasha wali lanka jay eelboorka dhatiis Itoobiya meel walma ka qabada hayta lamagoon qaba male langagoayna male lama qabiil isqobsatiya kan karanti telefoon dirta telefoonka ka handada hayta wali lata ha meel raayso hadii aad beledku hada hagal yaa weyla ka dilay mise qoriga ha xaree la Itoobiya intaasaan roogta ini qabiilada liska ka daryaan roogta ini dadka la ka abaabulo roogta ini dadka Itoobiya siin ku tabaay la ka beer la xawsado roogta. Dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Winyi wali lahaa madaxweyne uu si degdeg ah dadkaasi abni jolanka isugu fadi injay dalkaas adi mas'uul ku eh aakhiraad la kala xisaabtame. Madaxweynaha waqti shay dhamaaday, madaxweyne Cabdicasiis waqti shay dhamaaday wal meel aan yaala male wal xabayaraato oo usgeeka dadkaasaytii dhib i dheef ee aan haay ma jarta waqtigiis ha qaada fadi ha qaadi intii waqti shay us qaadaay una maxaysana mana dhibaateeyaan walna man dhigna laakiin hatta madaxweyne uu dalka adashalada milihida walkii lilay shalay waqtiga ha qaadati geeka doorasho qabo kalena iyada mahadsantiin.
Dal iyo dibadba.
Waayahay, Soomaaliyaan wax la qabnaa ma arkaysa meel walba dowladda Soomaaliya u talisa. Orod Puntland tag, orod Xasan Sheekh Maxamuud xataa inta xabsi lagu xiraya ma arkaysa markuu soo baxayana baaldi biyo ay kusoo rusheeyeen isagoo rifan iyo lisan uu ku dhacay, korontadana way ka goosteen iyo internetka. Caqliyadda noocaasi fiiri midaan hadda hadlaysaa Xawa Ambalas waxaa ku maqan saddex gobolaa ku maqan, waa dadkii saddexda gobol liqay waay. Ha dadka saddexda gobol cunay waay liqay. Hadda ma fahmaysaa? Shabeellada hoosena raba inay dhammaystiraan. Marka haddii kuwan aa wax ka dhagaysanaysaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay inta daqiiqadood ay naagtaasi macnihii ay daldalmaysay ma ka hadashay isbaarada Yaaqbari Weyne lagula dagaalamay oo macnihii qaaducu dariiqa oo dadkaasi waddada mara dhibaateeyey labada weerar ee dhacay dagaalkan hal maalin ma ka hadasha? Daqiiqad xataa ma ku soo dartay? Isbaaraa naloo dhigtay, waxaa isbaara noo dhigtay Hawiye ma dhahday? Dowladda way daawanaysaa isbaaradeenna ma dhahday? Noocaasaa idin hor jooga Digil iyo Miriflow noocaasi. War kuwaan haddii aad buudka la dulmari weydaan oo qabyaalad aad ku helisaan, wallaahi bilaahi tallaahi ma sii jiraysaan. Anay runtaan kuu sheegaya. Ha Puntland shalay Siciid Cabdulaahi Deni iyagoo ka soo wada horjeeda 24 cashay ku burburaysa. Xasan markuu yidhi kulli Deni ay soo celiyeen. Waa kaa waxaa la rabaa ma arkaysa macnihii mucaaradnimadaada iyo sovereigntyga integritygaaga inaad fiirsatid. Ha adigoo dhanaaba lagu liqi rabaabe waaba u jeedaaye. War kuwaan ma taageersantihiin Digil aw Miriflow? Digil aw Miriflow kuwaan ma taageersantihiin? Wejiyadoodii gubtay Oo ma arkaysa macnihii yacni jikooyinka Hawiye ku hoos jira ma taageersantihiin? Haa iyo mayaan idinka rabaa. War waxaan hadalladooda ma taageersantihiin? Haddaad taageersan tihiin ku socda, haddaydan taageersanayn kuwaan waa inaad u diiddaan maalin dambe inay idaacad xataa yimaadaan, in aad u diiddaan waay shacabka Mayland. Waa maxay tawra shacbi? Shacbigu sidiisaba macnihi awood buu leeyahay. Shacabkaan u hadlaynaa ma leeyihiin? Ciidan Hawiyaha naloo geeyo Xudur after 1999, 1999kii kadib. Ya hadda iyo ciidan Hawiyaha naloo geeyo Xudur, Ceel Berde, Waajid, Baydhabo, Buurhakaba, Bardaale, Qansax Dheere, Diinsoor, Wallaweyn, hadda iyo kow hana loo geeyo, hadda iyo kow hana la isbaaraysto. Digili Miriflow, haddaa middaa ku qanacsan tihiin soo dhowaada. Ha, waxaan haddaad dhegaysan kartaan, waxaan inay soo wadaan aan kuu sheegay ani markii hore. Waxaan muddaa la soo waday. Meel ay tagta male. War qofka mucaarad uu noqon karaa, laakiin naagtayda iiga dhal nin inta u tagtid, walaalow naagtayda iiga dhalaa taalla meeshaan lama arag, xataa dir ma samaynin. Hadda sidaas Somaliland aan ka soo horjeednaa ma leeyihin? Xamaray ka difaacaan Somaliland jiritaankeeda. Daaroodka lacagay kaga cuneen sidaan Digil iyo Mirifle Xamar ee badhaadhaadha ay uga dheheen ugama dhihin markii Garowe mawjadda lagu kicinayo. Mise beenaan sheegaynaa? War waxaan ma la qabtaan? War haddaad la qabtaan sheega dee, idinkaaba laydinku jiraaye. Iscaddeeya Digil iyo Miriflow. Salaamullaahi calaykum.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu. Macallin Aadan, walaa mar hore ku sheegdi Digil Mirifle isku duubinyin mooryaantan iyo isbaarada aan dhikadaab isku mid waay. Waxaan naagi hiraa walaadan bidi waleed horeen ku hadalileeyona naa baa tiyo markii aad dhegaysatay waleelankii abgaalkii hawiyaaga oo dhan wali magaaladan hoose la kusuubiyay, wali oo gobolada la kusuubiyay, hal hab iyo taariga iyo ku sheegay ama le maamulka dudumiistiay leey sheegay lay lama gundiyin. Digil Mirifle mayba antun ku baagay intionay nimankan haani hore iyo haan hata yaryarkan oo federaalka stateka manaha ku jeedo xildhibaanada ee isku mid ayina lama koox shalayin waana shal safiyiin hoosna muskul jaraan, laakiin la iyonay jikadoo ka jaraan nimantan diyaaradda nimankan balaag hebel hebelo balaagan la sheegay markii liin diiday dadkii markii Hudur mudaharaadka goboday oo lankan ku gadootisinay aragayan yoon intionay lansho waljaran hayna mayba antun ku baagay Digil Mirifle Cabdiasiis Lafta Gareen 20 sana tukubadee hobusun hogaamina naagdiyona lan guursadaa male hob iyo walaftahemaan wal oo damiir leeyin.
Waay, hadallada hadda ka soo baxay maxaa kaaga muuqda? Ciidamaha Hawiyahana loo geeyo Xudur iyo Baydhabo inay leeyihiin iyo Shabeellada Hoose hadda iyo kow.
War walaan wal oo wal iyo afkii haani inta hawiyaaga fadhi kadire haddii shaayga laga cabaat ana madiinii rooga meel oo shaay laga cabaayo oo iyo hawii anka sheekaysaan Digil Mirifle Etoobiya naqday halay halay inka damoyti lan walaylu ganaas ele nasku koyni ma Etoobiyaanka birtana se sinku naqati Etoobiyan may kamiru ana redo ado midoob Kenyaati dabada kala jare ee danayna imaarada dabada kala jare Xasan Sheekh Mahmuud Masara sheenaday ununa Etoobiyan inta birna mana may nin diidiyaari markii aan hadalshay isku reebi shaba oo dheh. Markii runtu ma ogol hawiyaaga iyo naxaan oo ilaakin roya Musar iyo Shariif Sakiin iyo Farkeeti iyo nimantaan kale hata qayliyaaba war run ee ma ogol dhiiga bini'aadanki lankaas mataabada iyo kuwada wadanka. Marka Digil Mirifle ciidamada saraakiile dabley waliba oo Digil Mirifle sheegada Shabeello Hoos mee ad ilaa Galgaduud, Hiiraan ilaa Jubbada Dhah waliba Digil Mirifle ka safan nimantaan xataa naagdi oo daraaday madaxweyne ku-xigeenkii insha hebelow kiintay oo ku boorasay diyaaradda liindiiday maryaha 20 qof lagu kuwaday aa lahayd naftirsha meela sawirsha ku muuqdi. Marka walaan lanki gadaal ku marawlay lansho e lanki oo dadnimo weydiyaw ee ka kaadiyaanay. Marka dadkaas ay isku qobodoy, dadkaas ay isku qobodoy. Abdiasiis Lafta Gare meel Sida Aamin Jeesow Koonfur Gabal meel kumida hoobus lutaha saara maxkamada la tiirsay laari hahaana maxkamad ay la tiirsay isku mid way damari dhagiis way taasaan ku baagay.
Waay, isbaarada maxay uga hadli waayeen haddii macnihii xataa Lafta Gareen ay dhaliilayaan? Isbaarada maxay uga hadli waayeen?
Usbaaradii oo la kabiilay, usbaaradii oo la kabiilay yoobaa naftirkooda sheeri kala jareen usbaarada naftirkooda dadkan walaa qayliisime usbaaradii oo la kabiilay biilkooda lahan ku diray.
Waaya, laakiin ma arkayse intaas dhac iyo kufsi Hawiye ay samaynayaan, shacabka ay leeyihin waan u doodaynaa hadda, macnihii maxay u sheegi waayeen macnihii Hawiye dhibaatadaasuu ku hayaa annaga macnihii stateka maxay u dhihi waayeen?
Maan ku hayo Gabartiyo naato hadalay gabartiin anoon bikri jibina baayi boqol min gudubaana naagdi artiya iyo hadalshe aawi damiir haddii leyn haddii oo wal ku dangadayaan aawi gabar oo Hawiya meeli surnayti saaslahayd maan ku hadal waaya.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu saxiixay in ciidamo laga dejiyo Bakool, maxaad ugu baaqaysaa Mayland? Hello.
Wallaahi haddii oo isku diji diyaaradda naftirsha dhulka alwaajiha saarna erlahi taakin taaki ay ambaaro haddii oo yo wal fahmaya.
Hello. Waaya, ma arkayse macnihii ma waxaa leedahay diyaaradaha ciidamadaas soo wada hala guba maa leedahay?
Alguwa ma hawada naftirkeeda dabeelo Koonfur Galbeed ay galnay erlayan.
Waayahay, ma arkayse nimankan macnihii niman qasban miya mise macnihii niman aan qasbanayn? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Ma han nin hadala laari nin hadala nimantii shalay media ha istaagi isin ha ku jeedan waliba gabartana maalwiine ama taa lahaa taandaraday qayliyaasi iyo heblow balaagan iyo kan kale haawayda aad sheegasi dadkii boqol ku doordi waay dadkiin lacagkay isin mathalaasan hadalaa laari saasa manaa shaayi ka qaadeen.
Waaya.
Xildhibaanadii oba sadi gambar haan shal fadhiya haano mucaarada haanoona Xasan Sheekh Maxamuud la safiyina haanoona Abdiasiis Lafta Gareen la safiyina marka yoba manaa shal mucaarsan laakiin lan Digili Mirifle ha ku jeedi oo idaacadan faydan baa maamulkiis afka ka laabawaab argaase maamul goboleedan lankii tumun ila masana wadan haysade ilankii 10 sana hadda kan hause kan inshe adeley iyo Qoorgoor iyo Ali Guudlaawe anta maamul goboleed hataa Hiiraan iyadoo lama maamul linkishal taliyahay maamulkaas lan oo xildhibaanka inti media fadheed oo Ali Guudlaawe sa Ali Guudlaawe sa le ma argaasu Qoorgoor lan aayo ma argaasu waana ma ogol dadyo waana median eebtiyo banaanka mahashaan haan markan loo waay loo makiindhama.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh wakhtigiisa uu noola wadaagay. Ma arkayse macnihii ciidamadii waa lagu daabulayaa dhulka Digil iyo Mirifle iyo dhulka Mareexaanka iyo dhulka Xawaadlaha. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waa uu feermeeyey, waa uu saxiixay, guddiga amniga qaranku la kulmay. Walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Ustaad yahay.
Madaxweyne Xasan wuu saxeexay ciidamada in laga dejiyo, ma arkayse macnihii dhulka Digil iyo Mirifle iyo dhulka Mareexaanka iyo dhulka Xawaadlaha. Maxaa ku dari lahayd adoo hadalkaaga isdaba dhigaaya? Maantana macnihii mar labaad Xudur waxaa Bakool waxaa ka dhacay Waajid mudaharaad. Ra'yigaaga macnihii isdaba dhig adoo shanqarta yaraynaya.
Wallaahi maasha Allah, waa macnaha horta waa ka xumahay. Isagoo
Dabayl baa taagan tahay sidaan u malaynayo. Soman noogu soo celi insha Allahu tacaala. Walaalkaa isagaa dabayl buu taagan yahay. Dabaysha marka ma arkaysa macnihii uu ka baxa ayaan sugi doonaa inuu na soo waca. Sheekadu waa hadha hadha. Waxaan u malaynayaa sheekadu waa hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii inuu ka dejiyo doonayaa, waa uu feermeeyey guddiga amniga qaranka ah. Ma arkayse macnihii wuxuu yidhi anuu ciidankaasi waan ka dejinayaa meeshaas iyo meeshaasi. Waa yahay, ma arkayse macnihii dadku ra'yigooda ayaan eegi doonaa. Digil aw Miriflow, macnihii ma iska dhicin doontaan weerarka laydinku soo qaaday ee Xasan? Haye, soo dhow.
Weerar adag baa lagu soo qaaday, waa daawanaya, waa ujeedaa, waa la kala jaraya, ma garat?
Ku soco ra'yigaaga. Haye, maxaad is leedahay ciidamadii?
Marka Iyo waxaan leeyahay aniga oon baaq u dirayaa raggii ragga ahaa inay hawshoodii sii adkaystaan oo stateka iska adkeeyaan. Maasha Allah, wasiirka waa ugu hambalyeynaya, xaaladiisa aadaa ugu warhaya. Waxaa kaloo inoo soo haray nimanka la yiraahdo nimankii oo Dowlad isku sheega, dowlad maana taniye ay isku dayaya inay ciidamo ka dejiyaan. Waxaan leeyahay ha lagu dhalaaliyo cirka, ha lagu dhalaaliyo hawada Mayland oo dhan inay soo gelin ha ka shaqeeyeen, ma garat?
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud ma caddaystay marka hadduu yidhi ma arkayse macnihi dhulka Digil aw Mirifle iyo Xawaadle iyo Mareexaan baan ka dejinaya ciidamada, ma is caddeeyey? Qabyaalad ma isu caddeeyey?
Aad iyo aad, si fiican, si fiican, waa iska caddahaa, ma garat?
Qabyaalad ma caddaystay mise waxbaa dhiman?
Mayo, banaankayba taalba, waa macnaha banaanka iska taallaa, ma fahanti?
Sax.
Marka uma baahno wax ka hadlataan iyo dee waa loo jeedaaba, macnaha Daahir kii xumaa Jesay Amina Jesay idin la dheeyay, kii gal jecel inay boojo ahayd iyo waxaan oo dhan shaati isku qaris, boor isku qaris inay ahaayeen wixii oo dhanba hadda dabadda ay usoo baxeen, soo maahan?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation.